Ismaaciil Cumar Geelle xukunka intaanu qabsan, fikirkiisu weligiiba wuxuu ahaa oo laga haya oo laga qoray inuu yidhiday: "Xukunka maalintaan qabto, Jabuuti gaajaan ku xakumaya." Aad wuxuu ka shaqayn jiray khaasata kale labaad uu ka shaqayn jiray oo Faransiisku ku siisay, maxaa la idhaha, u xidhay oo kale suuqa oo dhan u xidhay. Waxaan la idhaaho ganacsatada laga shaqaysanayo dumarka. Anigu markaan taa fahmay, Ilahay baan tala saartay. Ilaahay baa raasiqa. Ismaaciil Cumar Geelow, adigu risiqna ma bixisid, nololna ma qaadid, caafimaadna ma bixisid. Ilahay baan anigu tala saartay. Deentii baa la ii keenay. Laba nin oo laga keenay Muqdisho ahaayeen, lacag la siiyey oo la yidhi ninkaas soo dila. Markaasaan Twitterkayga ku soo qoray anoo sacadhaysan: "Soomaaliyey, goormaad kici doontaan ay toosaysaan? Imisun baan leenahay odayganaad leedihiin aabba Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed maahee, waa ninka dhan ee Soomaaliyaba baabiyey." Baasboorkii markaan xareeyey Muqdisho loo diray, waxaa soo hadlay saani markiiba waxaa soo hadlay ninkii Mahad Salaad. Ninka waa ninkan, waa ninaan doondoonaynaba, hala soo qabto, xafiiska dhanna ganax baa saaran, hala xidhoba. Fuaad Cali Yuusuf oo weli sidii u xidhan, oo bayladadii ugu horreeyay Jabuuti ahaa, dadkii waddanka wuxuu soo bartay, weli ilaa maanta meel musqula ku xidhan. Markaas hooyadii xanuunsanaysa uu yimid ee Jabuuti soo ziyaarto, madaarkaa laga qaatay.
Isagoon hooyadii gaarin.
Isagoon hooyadii gaadhin. Ismaaciil Cumar Geelle isaga marka ugu horeysa da' baa maanta haysa, caafimaadkiisuna ma fiicna. Waxaa laysku haystaa dhexdoodiina waxay isku haystaan yaa bedeli lahaa.
Pacific Coach, basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Rasaas. Waa nin reer Jabuuti ahaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatooyin xukuumadda Jabuuti ay u geysatay Cabdiraxmaan. Dadka reer Jabuuti sidoo kale isbeddel ma u baahan yihiin? Maxaa loogu baahan yahay? Maxay tahay sababta muddada dheer uu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti uu u xukuma uu madaxweynaha uga yahay ee aan isbeddel uga dhicin? Iyo sidoo kale arrimo kale ayaan weydiin doonaa hadduu Eebba wadda ogolaado Cabdiraxmaan inta waraysigan uu socdo. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waata Cabdiraxmaan, reer Jabuuti baa tahay.
Ha.
Waxaan markaan sheekaysanayna waxaad noo sheegtay inay jiraan dhibaatooyin maamulka ama dowladda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil uu hogaanka u hayo ay dhibaatooyin adiga ku geysteen. Maxay yihiin dhibaatooyinka ay ku geysteen?
Horta ii fasax, Barrow, inaan u mahad cesho SSTV oo fursaddan waraysiga. Talabaadna aan u mahad cesho arrinta sababtay inaan kulanno xagan ku kulanno maanta, oo ahaa aasaaskii Institute-ka Afro Asia iyo khaasatan Professor Cabdiwahaab. Saad sheegtay, anu waxaan ahay qof ku dhashay Jabuuti, ku dhashay, muwaadin reer Jabuuti aan ahay. Fursad waxaan u yeeshay, alxamdulilah, inaan noqdo dad ka mid a inaan wax dibadda kusoo bartay oo markaa hay-ado ka soo shaqeeyey, UN ta ka soo shaqeeyey, dhowr meelood soo maray. Ninkan xukunka markuu qabsaday 1999-kii, wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi: "Dhalinyarta wax baratay, wadankiini baa inii baahanay, kusoo noqda." Fursaddii ugu horeysaan helay.
Waad ka maqnayd?
Anu markaa waan ka maqnaa oo dibaddan wax kusoo bartay. Fursado waxaan ka helay marka aan kusoo maray. Shaqadii ugu horreysaan qabto waxay ahayd Falastiin, oo waxaan ka shaqayn jiray Gaza. Kadib waxaan soo maray dhowr meelood oo kale ah oo Africa, dhowr wadan oo Africa ka mid tahay, West Africa u badneed iyo North Africa u badneed. Marka Ismaaciil Cumar Geelle markuu xukun qabtay buu dhalinyartii baaqu diro, yidhi: "Wadankiini baa inii baahanay, kusoo noqda." Fursaddii ugu horreysaan helay wadankan kusoo noqday. Markaas waxaan asaasay shirkad yar oo consultancy ah.
Shirkad kalena dhowr qof baan ku shiraakehanoo ka shaqeynaysay communication iyo event organization. Alxamdulilah, markaan wadankii kusoo noqday, waad arkaysaa markaa dhibaatada weynay ka taagneed, wax badan oo isbedela. Dhinacna waxaad arkaysaa dhismo oo dekadihii oo la badshay, wax badan oo la dhisay, khaasatan xaafadan dowladdu inta u badan tahay degan tahay, xaafadda la idhaaho Haramuus la idhaaho. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa gaajadii iyo meeshii oo iska noqotay wax in yar dadkii u badnayn maha, in yarun iska yeelatay. Taas waxay keentay dhalinyar badan inay la soo xidhiidho. Marka qof waad wax waad u qaban kartaa, qof labaad waxaad u qaban kartaa, laakiin ummad dhan ma qaban kartid. Taa waxay keentay markaa inaan ku dhaqaaqo dhalinyartii inay is abaabusho, oo waxaan ka bilaabay Jabuuti waxaa la idhaaho iskaashatooyinkii ugu horreeya dhalinyarta. Waata keeni doonta nidaamku inuu arko, aniga ii arko qof isaga u socda oo dhibaatooyinka keeni doonta.
Socotaa lagu arkay.
Exactly. Waxaa cajiiba, Soomaalidu inta badan marka laga hadlay Ismaaciil Cumar Geelle waa la dheelsadaa. Ninkaas Ilaahay waa ninuu caqli siiyey, waa nin caqli badan. Markaan iskaashatada sameeyey, qofkii ugu horreeyey ee muhiimadda ay leedahay isbedelhaan mujtamaca ku yeelan karto, ta ugu daranna tahay isbedelhaan maskaxiyan tahay, oo ninkii ugu horreeyey intuu fahmay, intuu u yeedhay xisbigiisa, u yeedhay, yidhiday wixii aan doonayey mayni qabanay, ninkaasaa qabtay. Markay igu furmatay duufaan siyaasadeed oo dagaal ah igu furmay. Taas waxay ahayd un de markaa waa intii ugu horreysay. Marka way isku daba xigeen markaa in shirkadda laga xidho, bank accountka laga xidho. Adu markii dambe sheekadu waxay kusoo
Iskaashatooyinka markaa samaysay, madaxweyne Ismaaciil iyo xukuumaddiisa waxay u arkeen inaad khatar ku tahay.
Definitely inaan khatar ku hay, waayo waxaa loo arkay dhalinyartan inay tahay baa sidii xoolo meel lagu xidhay. Marka xoolo meel lagu xidhay haddii aad fursad u keentid, waayo mid kale aan doonay inaan ku daro arrintaas. Ismaaciil Cumar Geelle xukunka intaanu qabsan, fikirkiisu weligiiba wuxuu ahaa oo laga haya oo laga qoray inuu yidhiday xukunka maalintaan qabto Jabuuti gaajaan ku xakumaya.
Macnaha afkiisa laga hayaa.
Afkiisa laga hayaa, gaajaan ku xakumaya. Tii baa maanta run noqotay. Marka qofku mar hadduu qof wuxuu cuno iyo wuxuu cabo daba ordaya, qofkaas Soomaalida mar hore bay ku mahmahatay, qofkaas qof goba maaha.
Qofka gaajaysan gob ma.
Dee qof maaha, qof gaajaysan gob maaha. Muxuu ka fakeray siyaasadii wax kale, waaba qof gaajaysan. Marka dadkii haddii aad adigu intay isku tagaan, ta kalena dadkii la kala qaybiyey, qabyaalad iyo wax kale lasoo dhex gashay. Jabuuti waa dhowr qowmiyadood oo isla wada degan oo isla wada nool weligoodba. Markaasaa qabyaalad lasoo gashay. Iskaashatadii maxay keentay? Dhalinyar wada dhowr qowmiyadood ka soo joogto, isla wada fadhiisanaysa oo arrimahooda ka wada tashanaysa oo wax isla qabsanaysa. Taas maskaxiyan isbedel weyn bay keenaysaa. Waayo beritoole markay waxooga qabsadaan, dee dadkan waxay noqonayaan dad idhahaa meesha ilen xoole ma niine, xuquuq baan leenahay, xuquuqdeedii meeday? Hadday noqoto tii ijtimaaciyan iyo tii siyaasiyanba meeday? Marka uu fahmay, ninkii ugu horreeyay fahmay buu ahaa taas.
Waa tahay, waan usoo laaban doonaa arrintan hadda aad tiri Ismaaciil waxaa laga hayaa dadka gaaja lagu xukumaa. Ma qorshe iyo wax isaga ka yimid buu ahaa oo hindisa isaga ka yimid baa, mise dad isaga la talinayay iyo meelo kale kasoo minguriyey?
Waa horta waa fikirka isagu ka yimiday. Soomaalidu waa inay fahamto Ismaaciil Cumar Geele halgankii markuu ka bilaabmay Jabuuti, gumaysiga lala dagaaltamayey, wuxuu ahaa isagu wuxuu ka tirsanaa dadka la shaqeynayay gumaysiga. Oo Jabuuti waxaa loo yaqaanaa oo aan ka baranay, waalidkayga ka baranay, ninkaas waxaa la odhan jiray Shaadirle. Shaadirle waxaan u maleeyaa maalin dhaweed in la macneynaya macnaheeda. Gumaysigu berigaas dumarka, islaanta la qabo aqalka markay ka baxayso shaadir bay xidhan jirtay, ixtiraam lagu ixtiraami jiray. Marka qofka shaadir sito waxaa la odhan jiray waa qof dumar oo la qabo. Gumaysigu marka intuu shaadir usoo xidho baa dadku meelaha fadhiya soo ag fadhiisan jiray siduu warka uga guro oo markaa u geeyo. Marka magaca loo yaqaanay Jabuuti waxay ahayd Shaadirle. Markii uu adeerkii qabtay gumaysigii la iska kiciyey, 77-kii ee Jabuuti xorriyadda heshay, waxaa ka noqday meesha madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Xasan Guuleed, Ilahay u naxariistee, adeerkii buu ahaa. Isagu markaa wuxuu qabsaday markaa, maxaan ku idhaahaa, sirdoonka.
Sirdoonka.
Sirdoonkuu qabsaday. Marka ninkan sirdoon basaas buu soo han jiray, sirdoon buu markii dambe qabtay. Aad wuxuu ka shaqayn jiray, khaasata kale labaad uu ka shaqayn jiray oo Faransiisku ku siisay, maxaa la idhaha, u xidhay oo kale, suuqa oo dhan u xidhay. Waxaan la idhaaho ganacsatada laga shaqaysanayo dumarka, waayo Jabuuti waxaa joogay Faransiis badan baa joogay, marka baarar badan iyo meelahan lagu tuntay waxaasaa jiray. Isaga suuqaasoo dhan u xidhnaa. Marka waa meeshuu ka bilaabmay. Isagaa business isagaa gacanta ku Isagaa gacanta ku haystay, isagaa dumarka ka keeni jiray Ethiopia.
Shaqadaas qaban jiray.
Marka waa meeshuu ka bilaabi doono inuu madaragtay, ile ninkan visionkiisu aad ba u dheereed, waa meeshuu ka bilaabi doono intuu dumar isticmaalo, rag inta loo geeyo hadhow tole wax laga soo duubayay bahalkii uu isticmaali doono, ilaa maantana isticmaalo.
Cabdiraxmaan,
Marka taas waa dhinaca siyaasigu ka arkayay.
Arrin weyn weeye.
Waa arrin weyn. Waa wax badan oo qoran. Waxaad moodaa inta badan waana run oo Waan cadeyntu way taallaa, waan keenaynaa.
Maanta lagu yidhaha caddaynkan, Cabdiraxmaan, uma haysaa?
Dhibaatada inta kale ina qabsatay waxaa weeyaan, haddii maanta anaku nahay reer Jabuuti, waxa inta badan buwaagteeda aan ku qorno ama anaku markaan isla hadlayna aan ku hadalno waa luqadda Faransiiska. Taasi gooni bay inooga saartay ummaddii Soomaaliyeed. Waa ta keenaysa inaan ummadda Soomaaliyeed wax badan ka ogeen maanta waxa ka jira Jabuuti ama waxa ka dhacaya.
Waxaan kusoo laabanaynaa marka ishkaastooyinkii markaad samaysay ee aad sidaad noo sheegtay horey madaxweyne Ismaaciil uu ku arkay inaad khatar ku tahay xukunkiisa. Kadib maxaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey?
Horta waxaa la bilaabay in laba arrimood baa la bilaabay. Anigana dagaal khaasa laygu soo qaado, iskaashtooyinkiina madaragtay fidna laga dhex bilaabo, dhalinyartii dhexdooda laga bilaabo. Markay noqoto ani khaasatan shirkadaydii baa inta caadi la yimiday, la ii sheegay. Horta waxaa lagu bilaabay shirkadii kale aan ku jiray, shuraako ku aan ahayn, saddex qof baan shuraako ku haynay. Inta loo tegay baa la yidhi, ninkaa iska saara haddii aad doonaysaan in businesskiinu socdo. Anuu arrintii markaan arkay waxaan idhi, haddaba waa iniga bixi, waayo iska shaqaystay ninku, anigu tan kalaan haystaa in ku shaqaysanaya.
Marka saaxiibada Way kuu sheegeen in
Way sheegeen oo aada uga cadhoodeen oo xitaa way dagaaltameen oo diideen. Kasan kari may, ininku tiina wata.
Anaa idinka bixiyay.
Ha. Taydii markaa waa marka dagaal lagu soo qaaday, waa layga xidhay. Intii laguma joogsan, bank accountkaygii baa la xidhay. Nidaamku markuu arrimaha sameynayo fikrad baa ka dambeysa. Dagaal bilaashoo lagugu soo qaadaya maaha. Qofkan waxa weyn waa inta in la dhibaateeyo. Fikraddaan markii dhaweyd ka hadlayay, ummaddan gaajo waa inaan ku xakunno. Qofkan wuxuu ku noolaa marka laga xidho isagoo ordaya ha soo dhiibo. Anigu markaan taa fahmay, Ilahay baan tala saartay. Ilaahay baa raasiqa. Ismaaciil Cumar Geelow, adigu risiqna ma bixisid, nololna ma qaadid, caafimaadna ma bixisid, Ilahay baan anigu tala saartay. Markay shirkadda iga xidheen, baankay iga xidheen ee arkeen anigu inaan u dhaqaaqayn, ba waxaa la bilaabay sheege kale.
Ada marka miyaa lagu xidhay mise?
May, layma xidhin markaas. Markaas layma xidhin oo marka dagaal layguma soo qaadin. Dagaalkan la wado waxa waa indirect inta badan inta waxaan la wado. Sheekadii waxay keentay marka aad bulshada ku dhex jirtid oo dadka ku dhex jirtid, Ilaahay baa wax walba badan kuu sakhiraya. Waxay keentay dad badan inay si qarsoodiya ama si caddaana wax badan wararka igu keenaan. Aduu 4 bilood kadib baa la ii sheego, la yidhi, Cabdiraxmaanow, khatar baad ku jirtaa, is ilaali. Maxaa dhacay? Dad baa lacag la siiyey inay kusoo dilaan.
Dil cad macnaha?
Dil cad ahaa. Anaa idhi, war sheekada anigu ma aqbalayo oo waxaan aqbalaya maaha.
Marka ku siinayay dad
Marka dadkan waxaan akhbaartii keenay waa kuwa ku jira oo u shaqeeya sirdoonka Jabuuti.
Oo aad isgaranaysaan?
Aan isgaranayno. Anu waxaan idhi marka anu waxaan islahaa waa manipulation oo waa dadka dee madaragtay waa qofka laga nixinay, laga baqinay waxaas. Markaasaan ku anigu waxaan inigama aqbalayo ilaa aad wax caddaana ay keentaan. Caddaantii baa la ii keenay. Laba nin oo laga keenay Muqdisho ahaayeen, lacag la siiyey oo la yidhi ninkaas soo dila. Waa markaan anigu
Ma iyagaad aragtay mise magacyadooda lagu tusay?
Tasawirkoogii iyo magacdoodii, meesha ka imaadeen, reerkay haayeen, wixii oo dhanba.
Marka nimankana lagu qorsheynay ku dilaan baa lagu yidhi?
Ha.
Xilliga
Waay Jabuuti waa las garanayaa. Jabuuti waa las garanaya, dadku way yar yihiin. Alxamdulilah, Reerkan ka dhashayna waa reer magac leh oo la garanayo. Marka nidaamku kuma dhaceen inuu si caadi igu soo hujuumka igu soo qaado.
Nimanka hal mar, Cabdiraxmaanow, nimankaas lagu sheegay inay ku dilayaan ma askar bay ahayn? Maxay ahayn iyagu?
May, waa dad shaksi oo lasoo qaato, lasoo kiraystay.
Marka ma Jabuuti oo jooga mise Soomaaliya laga soo waday?
Muqdisho laga keenay.
Oo Ismaaciil maamulka keenay?
Ha.
Si adiga ay ku dilaan?
Si ani lay dilo.
Waata kadib maxaa dhacay marka?
Waa markaan la tashaday reerkii, la tashaday, oo markaa reerku markaa ay dhaheen meesha ma joogi kartid, ka bax. Waa ta keentay inaan ka baxo, aan tago Hargeysaan tegey, abtiyaashii baan u tegey xaggaas. Sheekadii intii kuma joogsana. Dagaalkii xaggii buu kasii socday. Aduu markii ogaaday inaan ka baxay, waxaa la sameeyey inaanan wadankii dib ugu soo noqon. Ha, marka iyaka waxay ahayd ninkan khalaas waan ka takhalusnay, waayo dhallinyartiina cilaaqaadkii waan goonay ula lahaa. Anoo markaa jooga xagga Soomaaliya jooga ba waxaa bilaabmatay arrintii, waxaa dhacday Gedo. Waa tii dowladdii markaa joogtay ee ka codsatay IGAD, ka codsatay inay IGAD soo dhex gasho Kenya iyo Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii arrintaa aqbalay. Waad ogeedeen wixii ka soo baxay. Markaasaan Twitterkayga ku soo qoray anoo sacadhaysan: "Soomaaliyey, goormaad kici doontaan ay toosaysaan? Imisun baan leenahay odayganaad leedihiin aabba Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed maahe, waa ninka dhan ee Soomaaliyaba baabiyey."
Twitter soo qortay?
Twitterkan kusoo qoray.
Marka waa sanadkee?
Waa arrintii markii Gedo 2000 waxay ahayd 19kii, 18kii. Markii arrintii Gede ee qoladii commissionkii la sameeyey IGAD ka sameysay, lixda qof reportkay ka soo saareen inay idhaaheen dembiga Soomaaliya oo inta dhulkeygii la hujuumay, dagaal lagu qaado, ummad birma la baabiyey ba haddana la leeyahay Kenya dembi ma lahayn, ninkaa dembiga lahaa. Waa arrintaas aad bay dowladda
Markaa qoraalka aad qoraysa xaggee joogtay?
Wax Soomaaliyaan joogaa. Soomaaliyaan joogaa, ha. Waa markuu ii soo jawaabi doono wasiirka maanta jooga ee financeka, Ilyas Muuse Dawaale. Ha, oo wuxuu yahayna waa secretary general xisbiga maanta nidaamka Jabuuti haysta, Ismaaciil Margele. Intuu ii soo jawaabay buu yidhi: "Cabdiraxmaan oo adigu naga baxsataye, maad ilowday hooyadaa iyo gabdhihii walaalaha inay weli Jabuuti joogaan?"
Maxaa loo fasiran karaa hadalka marka?
Wallahi ummaddaan u daynaya fasiradaas.
Haddaad adigu noo fasirto.
Wallahi
Macnaha ma haddaad adu joogin waxaa laga
Messagekii wuxuu ahaa, waa anigu dhinacayga waa waadic messagekii, laakiin taa maxay keentay? Iyaku waxbay meel ka wadeen, Ilaahayna waxbuu meel ka wataa. Dad badan aanan garanin waa markaan baran doono, oo ka mid yahay Axmed Naasir. Axmed Naasir ma garanayn.
Qareenka.
Qareenka ma garanayn. Wiila soo xidhay markaasuu yidhi: "Cabdiraxmaan, ha u jawaabin, anaa u jawaabaya." Si adag buu ugu jawaabay. Dad badan baa markaa kacay. Waa waxa keeni doona insha Allah, waxaa ka iman doona markaa dadkaan isbaranay, ururka isku bedeli doono, kadib loo bixin doono CBB.
Waata marka qoraalka markaad qortay kadib, maxaa marka wasiirka uu saa kugu jawaabay ama hadalka uu kugu yidhi, reerkii iyo familkii ma wax dhibaa loo geystay?
Wallahi may, dhib looma geysan. Iyakun baa isceebeeyey oo isfashiliyey. Laakiin aniga taa waxay keentay culeys badan bay igu keentay meeshii aan markaa joogay.
Soomaaliya.
Oo ahayd Soomaaliya, khaasatan magaalada Hargeysa. Waxay noqotay inaan meeshii ka tago, magaalo kala tago. Dhalinyar badan oo markaa aada loo cadaaday, uu ka mid ahaa wiil yar oo la odhanayay reer Jabuuti oo ka yimiday oo isagu degay Gabiley, baa lagu bilaabay in lagu xidho horta xaggaas. Looyaraan u qabanay.
Waa ninkii dhalinyarada hadda ka hor Somaliland ka mucaaradayay ee la xirayay.
Gabiley. La xidhayay. Kadib wiil yaroo kaleo isna inta Jabuuti lagu xidhay la jir dilay, markii dambe aan ka soo saarnay, isagana waa la xidhay. Imika ilaa imika xabsigu isagu ku jiraa.
Jabuuti?
May, Hargeysa ku xidhan yahay.
Yuu xiran yahay?
Ismaaciil Margeelu xidhan yahay.
See marka Ismaaciil madaxweynaha Jabuuti ugu xirnaan karaa qof isaga u xiran
Waxaa la isticmaalay waxaa la isticmaalay Muuse Bixi baa la isticmaalay. Weliba ta kasii daran, Arrinta haddaad ku noqoto, waxaad arkaysaan waxaa la isticmaalay waxaan la yidhaaho juridic codeka, codexka la isticmaalay waa kii 1960-kii Soomaaliya, waa Hargeysa dhexdeeda markii wiilka 3da sano lagu xukumayey.
Macnaha waa sharciga la isticmaalay.
Waa sharciga la isticmaalay.
Waa tahay.
Waa sharciga la isticmaalay.
Lagu xukumay macnaha.
Waayo saad ogtihiin, nidaamka gooni istaagga wuxuu samaystay sharci kaluu samaystay oo ogol dadku inay hadli karaan.
Waa tahay.
Laakiin marka amarka ka yimiday Jabuuti ka yimiday, lacagna la keenay, de waxay ahayd in wax loo helo wixii meeshii loo mari lahaa.
Marka kii
Waxaa la yidhaha dastuurkii Soomaaliya ee 1960-kii.
Waa tahay.
Oo waxyaalaha kaa yaabinaya ee kutusaya sa ummadda Soomaaliyeed loo jahwareerinayo. Odaygii aad uga helay kelmaduu bixiyay ila meerayso. Marka adu markaan waxaan ogaaday markaas in aniga taydiina lagu daba jiro. Marka labadaa nin la xidhay, waa markaan waan ka socday, waxaan tegey xagga iyo bariga. Ceergaabaan tegey. Ceergaab markaan tegey ba arrintii waxay noqotay inaan xal helo oo si aan meesha uga bixi lahaa, laakiin ma haysto baasboort Jabuutiya. Somaliland way diiday inay siiso waxay warqadahan ay samaysato oo aan ku bixi lahaa, ama intaan Ethiopia tago aan xaggaa ka mari lahaa, aan meel kale ku mari lahaa, way diideen.
Marka intaas oo wareega waxaad u galaysaa sharci la'aan.
Sharci la'aan baan ahaa. Marka markaan Ceergaabo joogay oo aan odayaashii iyo reerkii la tashaday baa waxaa la yidhi Badhan baa lagaaga sameyn baasboort Soomaaliyeed. Intaan anigu anoo rafaadkaa ku jira aan markaa Badhan tagay, isbedelku waxaaba dhacay dowladdii hore nabadii nolol dhacday, dowladdan imika joogtaa timiday. Baasboorkii markaan xareeyey Muqdisho loo diray, waxaa soo hadlay saani markiiba waxaa soo hadlay ninkii Mahad Salaad. Ninka waa ninkan, waa ninaan doondoonaynaba, hala soo qabto, xafiiska dhanna ganax baa saaran, hala xidhoba xafiiskii baasboorka ee Badhan, saasaa lagu xidhay.
Ma taliyaha hadda ee Nisaa dhahaya ninkan waa ninaan doonin?
Ha.
Maxay tahay sababtu?
De waa isaga in la weydiiyo.
Soomaaliya gashay?
Waa isaga waa in la weydiiyo.
Maxaa tuhmaysa marka?
Dee waa
Ismaaciil baa la soo Waa tahay.
waa loo soo dhiibay. Waa arrin loo soo dhiibay.
Kadib maxaa lagugu soo marka, maxaa dhacay?
Dee anigu markaan informationka markaan helay iskuma dhiibay, ileen meesha waxay noqotay inaan ka socdo. Waxaan tegey Kismaayaan tegey, in muddo aan joogay Kismaayaan xaggaas madaragtay warqadihii laiga sameeyey. Saasaan ku imiday, kusoo galay Nairobi. Saasaan baasboorkaygii kii dowladda Canada dib ugu samaystay.
Ka Canada, adoo ralli Cabdiraxmaanow, ma markii aad Jabuuti kusoo laabatay kii Kenya iska dhigtay?
May, wuu iga dhacay. Ileen Jabuuti in badan baan joogay.
Waa tahay.
Oo markaan kusoo noqdo anu markaa qaraarkaygu wuxuu ahaaba qaraarkaygu Ha, qaraarkaygu wuxuu ahaa mar haddaad wax soo baratay, experience-na ka soo qaadatay dibadda, maanta waddankaaga u soo noqo oo ka qayb gal dhismaha waddankaaga.
Nin dalkiisa nin dalkiisa kusoo laabtaad ahayd. Waa tahay. Marka baasaboorkii Canada markuu kaa dhacay, waxaad qaadatay kii Jabuuti?
Ha.
Kii Jabuuti marka xee ku dambeeyey?
Kii Jabuuti way igala noqdeen.
Markii Yaa kaa laabtay?
Nidaamka Jabuuti, ha. Markii aan arkay inaan ka baxay baa la ceshaday baasaboorkii Jabuuti.
Waa tahay. Waa tahay. Marka intaas kusoo gaadha adiga?
Intaasay soo gaadhay aniga.
Waa tahay. Reerkii iyaga, familiga iyaga waa Jabuuti ay joogaan?
Alxamdulilah.
Waa tahay. Marka wax dhiba looma geysan?
Alxamdulilah.
Yaa kugu heliya marka reer Jabuuti, marka adiga lagaa soo tago, yaa kugu heliya dhibaatooyinkan maamulka ay kala kulmayaan?
Wallahu Barrow, anigu waxaan soo maray haddaan u dhigo dhibaatooyinka ummadda reer Jabuuti ku jirto ay soo mareen isma leh. Anigu taydu waxba maaha, taydu waxba maaha. Maanta ummadda inta u badan reer Jabuuti dhibaatada ay ku jirto. Waxaan doonayaa fursaddaas horta inaan xuso Fuaad Cali Yuusuf oo weli sidii u xidhan, oo bayladadii ugu horreeyay Jabuuti ahaa, dadkii waddanka wuxuu soo bartay, weli ilaa maanta meel musqula ku xidhan. Waxaa imika la ii soo sheegay oo imika in 10 cisho ah xidhan oo jirdil lagu wadaa wiil yar Xasan la yidhaaho oo ka yimiday markii hore Jabuuti ka tegey, dhibaatada ka jirtay, markuu Belgium dhulkaa tegayna dhalinyartii xaggaa joogtay diasporaga intuu ururiyey soo dhisay xisbi ka mid ah xisbi ka jira Jabuuti, laakiin xisbiyada la diidan yahay oo Model la idhaaho. Markaas hooyadii xanuunsanaysa u yimid Jabuuti soo ziyaarto, madaarkaa laga qaatay.
Isagoon hooyadii gaarin.
Isagoon hooyadii gaadhin. Ilaa maanta ninkii waxaan soo ogaanay inuu ku jiro xabsiga sirdoonka.
Marka waxaa lagu haystaa Maxaad u aasaastay xisbi mucaarada?
oo la dilay. Ha. Ha. Meesha waxaa lasku haystaa Jabuuti sheekaduba maaha maxaad xisbi u asaastay, maxaad u fakertay. War maanaan qof insaan ahayn Ilaahay abuurtay oo maskaxda Ilaahay siiyey? Maxaad u fakertay? Waana kale meeshan waxaa loogu talagalay gaajo dadka in lagu xakumo, waa xoolo meel lagu xidhay.
Ismaaciil muxuu ka dheefayaa cududii waddanka oo dhallinyaradii ah oo aqoon-yahanaha oo doonaya dalkooda, dadkooda inay wax u kordhiyaan, inuu xirxiro oo waxa weeye qaar la eriyo oo waddankii laga caydhiyo oo saa loo bahdilo? Maxaa dana ugu jirta?
Wallahi horta isaga danna way ugu jirtaa, oo danta maanta ugu jirta waa wuxuu noqday, aan odhan karnaa waa boqorka Geeska Afrika. Wuxuu noqday ninka maanta ugu lacag badan. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ummadda fahamsaneen meesha ay ku taalo Jabuuti, qaarada ay ku taalo waa meel very strategic ah, aada u muhiimsan. Waad ogtihiin loolanka iyo dhanka adduunka ka socda iyo maanta khaasatan waxaa ka socota. Ninkaas markaas waa nin ummad kale u shaqaysto u raran.
Waxaan dhacaya iyo dadkan la dhibaateynayo ee adiguba aad ka mid ka tahay, ma wax isaga ka soo fulaya mise dad maamulkiisa ku jira ayaa fulinaya?
Maya, isagu ninkan horta interest kale u raran yahay, dad wadano kale u raran yahay. Siduu u fuliyo waxay oo meesha ah, khaasatan meeshaas oo waa kuwaad agtay Jabuuti, waxay ka soo horjeedaa nidaamka u yaala African Unionka. African Unionka marka la aasaasay, gumaysigii la iska kiciyey, qaraarkii ugu horey la qaatay waxay inaan dib dambe wadanadii horta hele inaanay la soo celin waxaa la yidhaha military gumaysigii lahaa ama base looga furin. Waad ogtihiin Jabuuti maanta inta military base ku taalla. Marka taasi maxay keenaysaa? Isaguna inuu yidhaaha qof ila hadli kara ma jiro, waxaan doonaan ka samaynayaa, waxaan ummad maahay, waa xoolahaygii aan meesha ku xidhay, ma hadli kartaan.
Suurtagal maaha miya in mudaharaadyo dadku ay sameeyaan oo?
Waa la sameeyaa maalin walba, maalin walba mudaharaad baa inta ka socota. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan, meeye madaragtay ummaddii Soomaaliyeed? Meeye wariyayaashii Soomaaliyeed?
Koonfurta markii la joogo waxaa taalla Ismaaciil inuu yahay oday Soomaaliyeed, in Soomaaliya burburka kadib dowlado lagu soo dhisay oo hadda nidaamkan Soomaaliya ay ku socotaba halkaa lagu soo abuuray. Ismaaciil inuu yahay nin Soomaaliya wax weyn u qabtay, baal dahaban uga suntan. Idinkuna waxaad leedihiin war ninku saas ma ahe, waxa weeye si kaluu yahay.
Annagu waxaan leenahay maanta waxaan taagannahay dadka faamiliga ah, walaalahayaga ah, ummadda Soomaaliyeed caamanba dembi weyn inay naga galeen, ummadda reer Jabuuti ka galeen.
Oo ah?
Oo ah iyakuna iska galeen, oo dee maanta taas ileen qofku markaad dembi gashid, tii Ilaahay baa adna ku qabanaysa. Dembiga ay ka galeen Jabuuti waxa weeyaan markii aan loo fiirsan ummaddaas oo dhibaatada ka socotay nidaamkaas, oo marka la yidhi ninkaas waa aabba Soomaaliyeed, lalama hadli karo. War xitaa aabba hadduu yahay, aabba haddaad aragtid caruurtiisa si xun u dilaya, maanay xaq kuga inaad ka qabatid? Aabba caruurtiisa waxba hansiineyn, inaad xaq maanay kuga inaad tirahdid waa maxay, maxaa qalada, mise inaad tirahdid xaggaa tirahdid waa aabba Soomaaliyeed, lama hadli karo. Taa horta waa dembiga ugu horeysa ee ummadda Soomaaliyeed reer Jabuuti ka gashay. Iyo kana dembiga ka soo gaadhay waxa weeyaan odagaa la leeyahay aabba Soomaaliyeed inuu maanta ku noqday fidnadii ugu weyneed ee Soomaaliya, inaanay Soomaaliya ilaa maanta dib u soo dhismato. Macqaladda ugu weyn ee hortaagan inay Soomaaliya dib isku taagto cagaheega, ninkaa aad leedihiin aabba Soomaaliyeed inuu noqday. Waxaan ku darayaa jaraa'idka, jaraa'id badan baa ka jira, maasha Allah, alxamdulillah, maanta Soomaaliya. Weli ma aragtan jaraa'id Jabuuti tegey?
Anaa warbaahin.
Ummadda Soomaaliya warbaahinta intay tageen ummadda reer Jabuuti waraysi la yeeshay oo soo duubay ma aragteen? Haddana waad ogtihiin inta xildhibaan ay tegaysa la casumayo, hoteelada ugu qaalisan la dejinayo, lacaga la soo siinayo. Laysma weydiinin war lacagahan lagu siinayo ay dadkii lahaa cashuurtoodii tahay iyaga ka gaajaysan yihiin, maanay dembi kuga han? Wariyaashii waxaa ka hadli lahaa ee ummadda baraarujin lahaana meeye?
Waa tahay, waa su-aal adag. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismaaciil, caruurtiisu saameyn intee leeg bay ku leeyihiin systemka iyo maamulka meesha ka jira?
Wallahi anigu ma dooni inaan galo shakhsi shakhsi u galo. Haddaan anigu ka hadlo qof, waxaan isla soo shaqeynay gabadhu dhalay, waan isla shaqeynay Haybado. Wax xumaan aanu kama arag, kana sheegi maayo. Laakiin meesha waxaa cad Ismaaciil Cumar Geele inuu ka dhigtay shirkad uu isagu leeyahay, shirkad uu isagu leeyahay.
Waa tahay. Reer Jabuuti maanta maxay u baahan yihiin?
Reer Jabuuti waxay u baahan yihiin isbeddel si degdega oo iyaka intuu ka yimaado, iyaka waxay doonayaanna ay hergasho. Waana diyaar reer Jabuuti. Gudaha dadaalku aad buu uga socdaa, halgankuu ka socdaa. Waad aragteen, waxaad aragteen xaggan culummo laga eriyay Jabuuti oo xaggan aan ku kulannay iminka shirkan Afro Asia ka soo qayb galay. Laakiin culummadii ku joogtay Jabuuti oo xaqa iyaku inay sheegaya oo diiday inay ka aamusaan, aqalay ku xidhan yihiin, waa xabsi guri bay ku jiraan. Laakiin ninka isagu laakiin dee lacag ka doorbida inuu xaqa ka hadlo, kuwaas madarta wax walba waa la siinayaa. Marka laakiin halganku wuu socdaa, hadday noqoto xagga siyaasadeed, hadday noqoto xagga ummadda oo mudaharaad iyo bahalkii, hadday noqoto xagga dhalinyarta, hadday noqoto xagga diinta iyo culimmada, hadday dhinac walba hadday noqoto, halganku uu socdaa. Sheekadu waxay taagan tahay laakiin dhowaan 10 cisho ka hor fidnad baa laga dhex bilaabay laba qowmiyadood, Cafar iyo Soomaalida, khaasatan Ciisaha, laga dhex bilaabay xafad weynta Belbela.
Magaalada Jabuuti macnaha?
Jabuuti ha. Markaas inta laisku diray, markaasa dhowr kuwana waxa laga gubay guri, kuwana laga gubay, markaasaa laisku diray. Nidaamka waxaa ka dambeeya Nidaamku wuxuu uga jeedana waxa weeyaan, wuxuu og yahay maalinta reer Jabuuti iswada raacdo waa maalinta uu dhammaatay.
Ujeed noocee kale?
Mar walba waa inuu markaa dab qabadsiiyo inaanay dadku israacin, divide to rule-kii caadigii gumaysigu samayn jiray.
Si waqtigu dheerayso waa in dadka
siduu waqti dadka isku diro, mar walba uu dareemo culays yar dareemo, waxaad arkaysaa fidno dadkii oo laisku darayo, lasku wax midii oo ka hadlaya ma maqasheen? Waa maya.
Waa tahay. In isbeddel dhaco, Ismaaciil muddo dheer buu soo xukumayay Jabuuti, in isbeddel dhaco rajo intee leeg baad ka qabtaa, Abdiraxmaan?
Rajo weyn baan ka qabaa. Insha Allah wuu imanayaa isbedel. Wuxuu ka mid yahay waa sunanka Ilaahay ugu talagalay ummaddiisa. Nidaam walba oo daalimana intuu doono ha joogo ma raago. Kuwa ka daran baa adduunka soo maray, Fircoon baa soo maray, kuwa ka daran baa soo maray, way ka socdeen. Ismaaciil Cumar Geelle isaga marka ugu horeysa da' baa maanta haysa, caafimaadkiisuna ma fiicna. Waxaa laisku haystaa dhexdoodiina, waxay isku haystaan yaa bedeli lahaa. Maxaa la yidhi day dhowr qofoo ku heshiisay, maxay mahmaadii Soomaaliyeed, xaaraaninta ku heshiisay iyakaa lasku diraa, soo maaha? Tii baa maanta ka bilaamatay. Waa la arkay ninkan inaanu waqti badan u hadhin. Normally electionka marka la eegayo doorashooyinka waa 2026. Anugu uma malaynaya intaa la isla gaari doono, doorasho la isla gaari doono. Dhibaatada iyo maanta xaaladdu meeshay marayso, oo weliba arrinta hadday noqoto regional iyo maaragtay globally maanta ka taagan qaaraddaas, taasaa keenaysa inaanu Ismaaciil Cumar Geele meesha ku sii joogeen. Dhibaatadii su-aashu waxay noqonaysaa markaa, ma isbeddel beenbeena ah oo nidaamka ka yimiday say wixii u sii wataan, mise mid dhaba oo ummadda ka yimiday?
Soo mid dhab
Su-aashu waa taas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo hadda sidaan ognahay waxaa jirta khilaaf ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Oo 1dii bishan waa kii Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya is-afgarad ama heshiis ay ku kala sixdeen Addis Ababa, kaas oo Somaliland ay sheegtay in badda Soomaaliya ay qayb ka siinayso Etoobiya, iyaguna ay ku bedesheen in la ictiraafayo. Arrintaas aragti ahaan adigu see kula muuqataa? Nin reer Jabuuti aad tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Arrintaas sida ummadda Soomaaliyeed caalamkao dhanna ogyahay, waxaa ka horeeyey kulan lagu qabtay Jabuuti u dhexeeyey Ismaaciil Cumar Geele,
Saddex Muuse Biixi, Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan iyo Muuse Biixi. Anagu waxaan u arkay nabahaad ururkii la sameeyey la odhanayay Irir Samaale, maalin kadib in dhexdoodii laysku kaco.
Laakiin ururkaas dad ma sheegay, wax jir maaha sida dadka inta badan ay sheegeen.
Wallaahi meesha waxaa ka socota khiyaano badan baa ka socota. Meesha waxaa soo baxdayna laga baray laga badi. Khayaanadii Ismaaciil Cumar Geele waday maanta waxaa soo baxday, waxaa taalla in laga badshay isagii.
Marka Muuse ka badi miya?
Ha. Ha, Muuse oo isagu madaragtay tiisii naflacaari tahay, waad ogeedeen waxaa ka dhacay. Maanta madaragtay waxaad ogtihiin shacabka degan galbeed degan inay kaceen, inay muujiyeen soomaalinimadoodii. Marka Muuse markaa nafcaari baa haysay, isna u geysay taas. Laakiin waxay ku noqotay dee raggii markii hore see joogan bay ahaayeen, istaageerayay oo isku saacabeynayay. Maanta dhexdoodii hadday ka bilaabmatay, anigu waxaan u arkaa fursad dahabiya ummadda Soomaaliyeed inay ku midowdo oo weydiiso, la xisaabtanto mas-uuliyiintooda, Jabuuti ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, meel kasta caalamka ha noqoto, in lala xisaabtamo. Marka ninkaa Jabuuti annakaa isku naalo Jabuuti la yidhaha, ninkaa waan la xisaabtamaynaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed waa inay la xisaabtanto. Odaygaa kale ee Muuse Biixi, wallahi isaguna xaaladiisu ma fiicna siyaasad ahaan markaan ka hadlaya, ma fiicna. Maanta waxaa caddaatay waa isagu xuus lahaa ixtiraafkii beenbeenta madaragtay 32-ka sannadood ee ila meereysada ahaa, taas buu islahaa baad ku darsanaysaa, kursi kusii fadhiyaysaa. Laakiin taas waxay caddaysay intii ugu dambeysay ee beesha dhexe deganeed inay maanta madaragtay u caddaatay inuu galay khaainnimo galay, uu qaranka iyo ummaddii ka galay. Waan arkaynaa maanta madaragtay ummaddii inay istaagtay oo kacday oo meel walba madaragtay laga qeylinayo. De waxaan rajaynaynaa marka in insha Allah wax kheera ka soo bixi doono.
Waa tahay. Etoobiya iyada ka waran damaceedan? Dabcan in badan waa soo jiray.
Etoobiya
Muddo dheer waa ku riyoonaysay, hadda maantana Muuse wax u sallaxay. Marka suuragal ma tahay Etoobiya inay u hirgasho?
May.
Xoogii xeeladba.
May, uma hirgelayso. Laakiin horta mid baan odhanayaayo, ninka Abiye uu ku mahadsan yahay inuu maanta ummaddii Soomaaliyeed mideeyey. Anagu markii hore waxaan odhan jirnay Muuse Biixi baan odhan jirnay mideeye. Maanta maad aragtay titlekii waxaa ka qaatay Abiye. Ummaddii Soomaaliyeed buu mideeyey, waa alxamdulilah. Talabaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato nidaam walba oo imaada Etoobiya weligeed waa tii iyadu doonaysay, damca ku jiray inay Soomaaliya qabsato. Laakiin arrintan maanta socota waa arrin gacmo kale ku jiraan. Waxaan doonaya ummadda inaan xasuusiyo 2016kii, 2010kii, 16kii waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay Atlanta uu Maraykanku qabtay. Maraykanku wuxuu gaadhay qaraar uu yidhiday Soomaaliyana maad aragtay waa tanoo lama heshiinayo, oo markaa waxaa loo cadhaysnaa dowladdii markaa joogtay oo timiday oo markaa tustay soomaalinimo iyo tiriday may qaraarkayga annakaa u madax bannaan, oo aada looga cadhooday bay ahayd. Marka waxaa la yidhiday waa in Etoobiya loo fasaxaa inay meesha qabsato.
Soomaaliya.
Taasi say ku hirgasho, laakiin baa la yidhiday waa in Etoobiya ay noqoto waddan loo arkayo democratic, oo waddan markaas waxaa haystay TPLF ta haystay. Marka waxaa la yidhi waddan ay qowmiyadii Ha, xidhnaanta waa inay ka baxdaa, qowmiyaddan yar haysataa waa in laga qaadaa meesha, qowmiyadda ugu ballaarsan loo dhiibaa.
Marka xidhnaanta waa inuu ka baxdaa. Marka qorshuu ahaa.
Qorshe weeyaan. Marka qorshuhu taa uu kasii dheeryahay xitaa. Marka waa inay ummaddu soo fahamto, Soomaaliyeed fahamto, ama Abiye ha noqdo ama kii ka horreeya ha noqdo ama kii ka horreeya ama kuwa iman doona, mar walba damaca uu ku jiraa. Laakiin waxaa lagaga bixi doonaa un maanta Soomaalida oo midowda oo waddankoogii iyo dowladdoodii iyo ummaddoodii soo dhista.
Taasaan rajeynaya, insha Allah.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Cabdiraxmaan, inaan hal mar su-aal kaa weydiiyo. Halkan waxaad uga qayb galaysay daahfurkii iyo doodihii uu qabtay macadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee Afro Asia.
Asia.
Xilli dabcan xasaasi ahna wuu kusoo beegmay oo dad badan waxay qabaan in xilli baahi loo qabay uu kusoo beegmay. Adiga bal aragtidaada ka waran.
Wallahi anigu Professor Cabdiwahaab waxaan kulanay bishii October sanadii dhammaatay. Arrintaasaan ka sheekaysanay. Aad baan ugu farxay markuu ii sheegay. Waxyaalahan anu ka faa'iidaystay aan odhan karo maanta damiirkayga mar walba kicinaya inaan de meesha un baamushari un aanu jooginay, laakiin aan la damqdo ummadayda anoo og waxa iga soo gaadhayana. Waa waxyaalahan meelaha kusoo bartay wadanada aan tegey aan wax ka dhigan jiray, khaasatan Canada. Canada waxaa jiray think tankan oo kalaa jiray oo aanu fursad aan u helay markaan jaamacadda saa u dhameeyey masterkaygii. Fursadda waxaan u helay inaan u baxo aan masterkayga kusoo sameeyo Brazil. Marka laakiin waxay ahayd meel loogu talagalay dhalinyartu nacam maskaxiyan lasoo dhisayey. Aad baan arrintaa uga faa'iidaystay. Professorka arrintaa waan ka wada sheekaysanay. Macadkan insha Allah anu waan rajo fiican baan u qabaa inuu noqdo meel culimmadeena kuwa Soomaaliyeed quraata maaha, laakiin Geeska Afrika oo dhan intay ku imaadaan, ku wada tashadaan, ku wada sheekaystaan. Marka laga hadlo dhibaatooyinka taagan, khaasatan markay noqoto faragelinta ka imanaysa dibadaha, waxaasoo dhan, laakiin noqotana meel dhalinyaradina u noqonayso, maxaan ku idhahaa, ka arkaan oo kale qudwad oo kale u noqonaysa. Waayo maanta saad arkaysaan dhallinyaradeena waddankeenna siyaasigii qudwadu maaha. Oo de markuu eego siyaasadda wuxuu arkaya wax iswada eryanaya, qabyaalad isku eryanaya, kursi loo wada lagu dagaaltamay, ummadda mid wax u qabanaya ma jirto. Markuu taa ka niyad jabo, xaguu ujeedsanaya? Wuxuu ujeedsanayaa social media waxaa la idhaha maanta.
Inuu tahriib.
Oo ka fursadda helo ama wax lacag yar haysto baa tahriib karaya oo weliba khatarteedii leh. Laakiin kale markuu social media ego, muxuu arkayaa? Mid been u sheegaya oo lacag ku qaadanaya iyo kuwo kale oo lasoo dirtay. Waad arkaysaa, taa inaku waan fahamsana maanta markaan ka hadlayno gacmaha inagu dhex jira ee fidnada igu dhex wada, meelaha loo soo maray waa kuwaas ama YouTube-ka soo fadhiisanaya ama meelo soo badan. Waad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle rag badan oo youtubero sheegta oo ku faana intaasoo boqol oo kun in qof dhegeystaan inuu madaragtay lacag siiyo, taa waa la ogyahay. Marka Ismaaciil quraata maaha, dowladda dhan badan oo kalea ku jira. Marka dhalinteenii dad kalea madaxii buuxinaysa. Haddii markaas Afro Asia oo kale innaka intaan wax dhisano caynkaas oo kale ah, dhalinteenii aan soo dhisno, dee berito waxay noqonayaan kuwa qaban doona oo wadankii soo dhisi doona. Waxaasaan markaa ugu aada ugu farxay. Laakiin mid kalea jirtaan odhanaya, saad sheegtay, Afro Asia mar xasaasi ku bilaabmatay, aad baa loogu farxay. Taasna waxay keenaysaa damac badan iyo waxay keenaysaa in indho badan oo kalena kusoo jeestaan. Taana inaan ka taxadirno waa mas-uuliyadina wada saaran.
Waa tahay, aad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Haddii fariintaada ugu dambeysa.
Walaa fariinteeda u dambeysa waxaan odhanaya khaasatan dhalinyarta baan doonaya inaan u diro. Waxaad arkaysaa dhalin badan oo maanta madaragtay rajadii ka yar xumaatay oo kule shaqa la'aan. Waa run, shaqa la'aan aan jirin meel ama futurekoogii arkeen markay arkaan odayaashii aabbayaashood ama qudwadda u noqon lahaa inay intooda badan khaa'iniin noqdaan, ama hadduu ka siyaasi noqday ama ka isku sheegay inuu yahay odaygii reerka matalayay oo koofiyad bacadle noqday. Marka dhalinyartaas intaa badan maanta oo fursadda quraata usoo baxday noqotay inay tahriib galaan oo badda ku dhintaan ama waddan kale qaxooti ugu tagaan, waxaan odhan lahaa Africa maanta waa meesha adduunkoo dhan usoo socdo, laskuna raacay, uguna macdi badan adduunka. Waxaa la yidhaahaa marka laga hadlayo mustaqbalkiisa laga hadlayo o dhan inay Africa tahay. Marka Geeska Afrika laga hadlaynaya, meesha uu Ilaahay nagu abuuray meesha ugu fiican tahay, bad iyo beri iyo dhul, Ilaahay wuxuu wax walba ina siiyey. Marka dhulkeenna inaku intaan is abaabulno, war dhallinyaray, Ininka weyn mustaqbalkiinii. Marka ninka siyaasiga aad dooranaysaan, qabiilna ha kusoo dooranina, madhab ku doorta. Haddaad markaad ku aragtaan inuu dariiqi ka baxayna, la xisaabtama. Dhulkan ininkaas kale waana mustaqbalkiinii. Taas weeyaan farintaydu.
Aad baa umahadsanta, Cabdiraxmaan. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Rasaas, oo ah nin Soomaaliyeed oo reer Jabuuti aha oo aan kula kulanay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, islamarkaana waraysi nagu siiyey. Waqtigiisana waa uu ku mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.